Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga gudbiyo, fariin kooban, ururada doonaya inay isdiiwaangeliyaan iyo shuruudaha laga doonayo. Aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ka sheego si ay ugu ifiso dadka doonaya inay samaystaan urur siyaasadeed. Shuruudaha waxaa ka mid ah codsiga diiwaangelinta oo qoraal ah oo uu ururku soo samaysanayo. Waxaa ka mid ah caddaymo muujinaya qabsoomidda shirweyne oo isagu qabsaday oo ururkaasi laga doonayo in uu la yimaado marka uu doonayo in uu samaysto urur siyaasadeed. Ergada shirweynaha waxay ka mid tahay qodobada shuruudaha laga doonayo, iyo nuqulka dastuurka xisbiga, dastuurka uu leeyahay iyo qaabka uu soo dhismay iyo dastuurka uu ku hogaaminayo ururkaasi. Khidmad laga rabo oo lacaga oo ayna saamayn doonin xisbiyadii hore ee siyaasadeed ee horay isu diiwaangeliyey ee iyagu qaatay shahaadadii kumeelgaarka ahayd, iyagu wax khidma oo laga doonaya ma jiro. Waxaa ka mid ah warqadda ballanqaadka oo ah ilaalinta sharciga. Wax walba sharci bay leeyihiin, ilaalinta sharciga waa qayb ka mid ah. Nuqullada lagu dhaqayo ururada ama ururkaasi iyana waa laga doonayaa. Diiwaangelin oo ah xubnaha oo 10,000 ah, taasina waa mid shuruudaha ka mid ah. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha, maanta ayay u bilaabatay inay ururadu isa soo diiwaangeliyaan, kuwa cusub iyo kuwii horeba. Xafiiska diiwaan hayaha guud wuxuu diyaar u yahay inuu idin diiwaangeliyo ururadaasi doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qaran. Waxaan ku rajo weynahay in howlahaasi oo aad xasaasi u ah aad ay u ilaaliyaan ururadu, in ayan ku dhaqmin waxyaabo ka baxsan sharciga oo waafaqsan dhisidda ururkaasi. Waxaan aad ugu rajo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?